Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan akhyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warkeena ciyaaraha aad ka daawataan barteena ciyaaraha Xogside TV. Qodobada wararkeena waxaa ka mid a: Isbuucanba naga soo gabagabeeya horyaalka. Reer Liverpool oo dalbaday in isbuucanba horyaalka loo caleemo saaro inta Trump oosan ku dhawaaqin dagaalka saddexaad ee dunida. Kabtanka Arsenal Aubameyang oo warcad ka yiri mustaqbalkiisa gagada Imaaraat, go'aan noocee ah ayuu gaaray? Real Madrid waddo cusub ayay u soo maraysaa saxiixa Pogba. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweynaa. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin, waxaan xasuusinaynaa daawada, markii kugu horreyso na soo boqota haddaad subscribe saar, gambaleelkana rukumo, saa u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada.
Kabtanka kooxda Arsenal Aubameyang ayaa shaaca ka qaaday in warbaahinta ay iska been abuuranayaan sheekooyin aan wax ka jirin oo la xiriira mustaqbalkiisa gagada Imaaraat, kuwa oo la xiriirinaya in uu ka hayaamaya kooxdaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya wararka tilmaamaya in wiilkani reer Gabon uu macsalaameyn doono kooxdaasi Arsenal, isla markaana oo go'aankaasi oo qaatay. Aubameyang ayaa Arsenal u dhaliyey 56 gool kadib 89 kulan dhammaan tartamada, kadib markii xagaagii 2017-ka oo ugu soo wareegay kooxdaasi Borussia Dortmund. Xiddigani kadib kulankii FA Cup-ka ee wareegga afaraad ugu gudbeen waxa uu yidhi: "Waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrimaha mustaqbalkayga ee suuqa hareeyey. Waxaa halkaani ka caddaynayaa inaan ahay kabtanka Arsenal, waana jeclahay kooxdaasi, waxaana ku qasbanahay inaan kooxdani aan joogo, meelnana uguma socdo inta heshiiskayga uu dhammaanayo," ayuu sii raaciyey laacibkaasi. Xiddigani reer Gabon ayaa lala xiriirinaya kooxda Barcelona iyo weliba kooxda kale ee Real Madrid, balse laacibkani haatani warcad ayuu ka yidhi mustaqbalkiisa oo la tilmaamayey in January uu baxayo. Laacibka kooxda Barcelona Ousmane Dembele ayaa waxaa la leeyahay isagu wuxuu dad badan ka dhaliyey baraha bulshada, gaar ahaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibkani Instagram-ka mid ka mid a taageerayaashiisa ayaa sawir soo dhigay, gaar ahaan sawirkaas oo loo geliyey funaanada xiddiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Isla markaa Dembele uu arkay, like ayuu saaray, laakiin like hadduusan saari lahayn baa la leeyahay sidaani warka uma weynaadeen, isla markaana jaraa'idka caalamka idilnama qaateen. Tani marka waxay ka dhigan tahay laacibkani inuu ku qanacsan yahay inuu aado kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Barcelona ayaa wax iskaga weydiiya falkani, isla markaana laacibkani ay ku dhibaataysan yihiin, waxayna doonayeen inuu iskaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona, waxayna leeyihiin inuuba sabab u ahaa in Barcelona ee Champions League ay ka harto xilli ciyaareedkii hore. Marka waxayba leeyihiin isagu waaba Liverpooles. Naadiga lagu magacaabo ee Real Madrid oo weli aan ka quusan soo xirigelinta Pogba, waxaa la xusayaa in mar kale xidigo dheeraad ay ku soo dareen xidigaha markaasi ay ku gorgortamayaan Toni Kroos, Luka Modric iyo weliba Gareth Bale ayaa loo bandhigay iyo lacag inay qaataan si dhankooda ay usoo fasaxaan Pogba. Laacibkaasi Pogba si weyn ayaa loo tilmaamayaa inuu tegayo xagaaga ugu dambeyn haddii aanuba dhicin bisha January, waxaana sii xumaanaya xiriirka kala dhexeeya maamulka sare iyo weliba taageerayaasha, kuwaas oo ka caraysan warar suuqeedka laacibkani. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka walwalsan baa la leeyahay siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo hogaaminaya madaxweynaha dalkaasi ee Trump. Maxaa ninkani loo doortay xataa way ka taagan tahay baa la leeyahay reer Liverpool, kadib dilkii Qaasim Suleymani oo gantaal ku dhufteen ciidamada Maraykanka. Laakiin warka ayaa wuxuu yahay taageerayaal fara badan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa walwal la soo darsay, waxaana la yidhi Maraykanka inuu ku dhawaaqi doono dagaalka saddexaad ee adduunyada. Haddaba Gary Lineker ayaa wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in Trump kan keliya ee Liverpool ka hor istaagi kara horyaalka. Marka reer Liverpool waxayba leeyihiin horyaalka isbuucan baana la caleema saaro inta oona bilaabin Donald Trump dagaalka saddexaad ee adduunyada.